Waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday waan waan laga dhex waday ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa ammaanka ee maamulka Puntland, taas oo ku saabsaneed xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyay ay gashay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, halkaas waxaa ku wajahan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu la kulmi doona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba kulankaasi muxuu daaran yahay? Waan waanta fashilantayna maxay ku saabsaneed? Yaase arrintaasi ku jiray? Dhinacee ayuuse ka fashilmay waan waanta uu ka socon waayey? Dhammaan xogaas iyo kuwo kale aan rabaa muuqaalkan idinkula wadaaga. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan la gariya, waxaadna ka mid noqon karaysan saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Guddi ka kooban 13 xubnood ayaa ku howlanaa in loo kala dabqaado ciidanka dowladda federaalka ee jooga deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe, iyo sidoo kale ciidanka amniga ee maamulka Puntland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si gaara waxay u joogaan taliska lagu magacaabo Legle, halkaas oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, ay markaasi joogaan. Waxay kula kulmeen ciidanka xoogga dalka ee halkaas jooga guddiga 13-ka xubnood ka koobna, iyagoo kala hadlay in xaaladda la dejiyo. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in deegaanka deegaankooda uu yahay, dadkana dadkoodii ay yihiin, islamarkaana wax dhibaato gaara hadda aysan wadin, laakiin wax walba ay ka socon layihiin dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku eedeeyeen in ciidankii ugu badnaa uu ka keenay gobolka Bari iyo Buuraha Calmiska, islamarkaana hadda uu dul keenay taliskan Legle iyo guud ahaanba Garowe, halkaas uu doonaynu ku caburiyo. Waa sida ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, guddigaas ayaa waxay dhanka kale la kulmeen ciidanka amniga ee maamulka Puntland. Sargaalka hogaaminayo ee ciidankan xoogga dalka Soomaaliya la duldhigay waxa uu sheegay ama waxaa laga dalbaday in ciidanka uu ka bixiyo difaaca uu soo geliyay aaga cusub uu keenay. Waxaase uu sargaalkaas sheegay inuusan haysanin amar ciidankaas uu difaaca uga bixinayo, islamarkaana inta lagala soo hadlayo oo amar la siinayo ciidankaasi halka hadda ay ku jiraan uusan ka bixin doonin. Halkaas markay joogto, waxaa natiijalaan kusoo dhammaaday waan waantaasi, maadaama saraakiisha ciidanka xoogga dalkan ay sheegeen in wax dhibaato aysan wadin, difaacooda iyo taliskoodana ay joogaan, halka Saciid Cabdullahi Deni ciidankiisina ay diideen in difaaca ay ka baxaan, maadaama xilligaas sargaalka ciidanka xukumayay uusan wax amar haysanin. Guddigaas waxay dib ugu laabteen maamulka Puntland madaxdiisa ugu sarreysa, waxaana weli lagu soo warramaya wax xal inaan laga gaarin arrintaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku sii ballaarinaya deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi ayaan hore u sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhul ballaaran oo maamulkaasi Puntland gacanta ay ku dhigi doonaan saacadaha soo aadan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, toddobaadka soo aadan waxuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Halkaas ayuu kula kulmi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, sida wararka maanta soo baxay ay sheegayaan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni kulankooda waxay uga wada hadli doonaan xaaladda wadanka uu ku jiro iyo culeyska hadda sida gaarka uula dirsay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka iyo in baarlamaanka la xulo, in ay ku adkeystaan go-aankaasi, maadaama awood buuxda markaas ay helayaan oo ragga iyagoo ay rabaan ay ka soo saari doonaan deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo matali doono dadka reer Jubbaland iyo sidoo kale dadka reer Puntland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waa laba saaxiibo oo siyaasadda ku mideysan, islamarkaana doonaya in ay ka hor yimaadaan hanaanka haddii wax ku wada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Xoogaa la helayo intaas waxay kusii darayaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay iska garabsan doonaan gulufka dagaal ee dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay ku tahay deegaano ka tirsan maamulkaas, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu qaladaad uu sameeyey dowladdu ay ku ciqaabayso. Axmed waxa uu sheegay inuu garab iyo gaashaanba u yahay Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana xataa haddii uu u baahan yahay ciidan uu diyaarado ugu daabuli doono, wax kasta uu hayo oo hub iyo rasaas ahna sidoo kale uu ku taageeri doono, laakiin marnaba dowladda federaalk Soomaaliya aysan awood buuxata ku yeelanin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, sida ay ku heshiiyeen raggan oo saaxiibo hore oo muddo dheer dabcan saaxiibo wada ahaa, islamarkaana soo wada shaqeeya ahaa. Halkaas markay taagan tahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay leedahay dalka waxuu galayaa doorasho qof iyo cod ah, go-aankaasina lagama laabanayo. Adigu maxaa kaaga baxay fikirkaada in wada qaybta shafalada? Waadna mahadsantahay, nabadgelyo.
Madaxweynihii waa la waayey. Dadku ciddii la hadasha bay dhegtooda raacayaan. In Puntland lagu soo duulay way caddahay, laakiin reer Mudug meelaysan ina ka kicin. Haddaynu Puntland nahay kama aynu kicin weligeen. Insha Allahu waxa yarkaa oo daldalooyinkaana way xirmi doonaan, way afar sharmi doonaan. Nugaalla inta hantidaada weyn oo Soomaaliya oo Daarood oo Soomaaliyeed la geliyey si fudud inay ku burburayso oo wiilal Xamar lacag ka soo qaatay ama shaaxa cabeen ama birisa cuneen malayn maayo.
Waa laga guulaysanayaa cadowga, laakiin waxaa la rabaa inaynu isku duubannahay. Markii aan soo jeesto golaha wasiirada, madaxweynihii waa la waayey, golihiinna wasiiradana lama arko. Haddii dadku idin waayo, dadku ciddii la hadasha bay dhegtooda raacayaan. Waa in albaabadiinu furan yihiin, waa inaad dadka u soo jeedaan, waa inaad kulankan saan oo kale ad u qabanaysaan, kulan halkaas saxaafaddu dhooban tahay oo aynu wada hadlayno, aynu wada hadalnaa, isu sheegnaa waxaan khalad ku leenahay, qaadanaa waxaad khalad ku leedihin inaad qaataan. Haddaynaan dadka qalbiga u furin oo niyadda u furin oo xafiisyada u furin, rag badan oo shaqaynayaan ku ogahay. Dhammaantiin inaad dadaalaysaanna waa malaynayaa. Dee ciddii marka dadka wax ku shubatay ay aadi doonaan, laakiin marnana ma dhacayso. Cadowgina ku soo duulay waa badnaa, cadowgina ku soo duulay waa badnaa. Insha Allahu ina kamana guulaysan, kana ina kama guulaysan doono.
Gobolka Mudug, reer Puntland, Soomaaliya markii la dulaysanayey dadkii u kacay baynu ahay. Maanta in marka Xamar waanu calanka geynay iyagoo dulaysan, inuu maanta naloo kaga soo duulo oo la yidhaahdo aan farfarayno dadka ku nool gobolka Mudug, inaynu qodqodka nala ku wado oo dowladdii dhacday ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayey Xasan Sheekh oo maanta ku rafanaya wiilal laysku sasawiro, arrintaas inaysan ina soo gelin, aan ka midowno, amnigeenna uu noqdo lama taabtaan. Soomaaliya dadkii xorriyaddeeda u halgamay baanu ahayn. Gobolka Mudug, reer Puntland, Soomaaliya markii la dulaysanayey dadkii u kacay baynu ahayn. Maantana taariikhda Soomaaliya dad ku caanbaxay marka labaad oo ay burbureen Soomaaliya, dadkii Xamar calanka ka taaga annagay ahaayeen. Maanta in marka Xamar waanu calanka geynay iyagoo dulaysan, inuu maanta naloo kaga soo duulo oo la yidhaahdo aan farfarayno, wax macnaa samayn mayso. Waxaana leeyahay ha ku daalin, tan horaa looga taag waayade. Qof kastoo innaga ina ka mid oo khaldanna la yidhaahdo warjoog, meelaadan niman kuu rari doonin, niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Magaca sheeganaya reer Puntland ee sida wuxuu raadinayana waxaan leeyahay taariikhdu inta waa ka dambaysaaye, meel xun ha gelinino, haadaan ha ku dhicinina.
In maanta ay jiraan ama hoggaan la'aan Soomaaliya ay ka jirto Soomaaliya, baar sharci ay Soomaaliya ku midaysan tahay uusan jirin oo dastuur ay ku midaysan tahay uusan jirin. Waxaa nasiib darraa in baarlamaan wakhti haysto oo Soomaaliya maanta ka jira uusan jirin. Waxaa nasiib darraa xukuumad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo haddana wakhti haystaa oo maanta jiray oo lagu heshiis yahay inuusan jirin. Waxaa nasiib darraa inay maanta Baydhabo dagaal ka socdo oo la inqilaabay oo hantidii dowladda iyo hantidii qaranka iyo ciidanka qaranka lagu weeraray. Waxaa maanta nasiib darraa in maanta maalinkan maanta Puntland loo abaabulahayo dagaal loo abaabulayo. Taas ayaa nasiib darraa. Waxaa nasiib darraa madaxdii qaranka u soo shaqaysay ee ummaddan Soomaaliyeed u soo shaqaysay, ra'iisul wasaare leh, madaxweyne leh, in guryahoodii lagu weerarayo ama lagu karantiinayo la hor taagan yahay wey. Waxaa maanta nasiib darraa annagoo 2026dii joogno oo maanta 26 66 jirsannay in maalinkaa maanta dhallinyaradii ay xirxiran yihiin loona xirxirahayo, maxaad xorriyaddiinna uga hadlaysaan in lagu xirxirahayo. Waxaa nasiib darraa in maanta ama hoggaanka dalka maanta joogo inuu lacagtii dadka masaakiinta ah guryahooda laga dhacay ama hantidii qaranka lagu gaday in qaar ka mida ummadda Soomaaliyeed lagu laaluushahayo, ayadoo lagu duminayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed, ayadoo lagu duminhayo maamulkii ummadda Soomaaliyeed, ayadoo lagu duminhayo, lagu raadinayo korsi si qaldan lagu raadinayo.
Jubbalandna loo dhaaranayo, Puntlandna waa burburinaynaa la leeyahay. War awoodda Puntland aad ku burburinaysaan oo Jubbaland aad ugu dhaaranaysaan maad ku xoraysaan oo dadku ku maro oo baadda laga qaadahayo oo adinku martaan wasiirrada oo madaxweynuhu mara oo maxaanku idhahda cid kastoo mas'uul ay marto waddada quruxda badan oo u dhaxayso Jawhar iyo Xamar u dhaxayso ma xoraysaan? Yay sugaysaa inay xoraysaan? Maxaad annaga maxaanku idhaahdaa noogu faataa dhuglaynaysaan? Annagu dad Soomaaliya oo isiqaanaanna qolo qolo ka adkaan karta ma laha. War been yaan isu sheegin. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ku guubaabiyo ciidamada qalabka sido, shaqo aan shaqadoodii ahayn inaan lagu mashquulinine.
Ay ummadda Soomaaliyeed ka xoreeyaan cadowga, inay ka xoreeyaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo halkan baaqaan ugu dirayaa dadka reer Puntland oo meediyaha wareeriyey. Meediyaha annagu waxa meesha ka jira waa ognahay, laakiin meediyaha wareeriyey. Meediyaha waxa uu sheegaya run ma aha, waa been, waxba kama jiraan. Puntlandna waxba lagama qaban karo. Puntlandna, maxaan ku dhaha, isma dagaalamayso, mana dagaalami doonto. Waa lugooyo cid kasta oo loo diro oo isku daydana in ay, maxaan ku dhahdaa, amnigeeda ay wax u dhimaanna way lugo ahayaan. Kuwa reer Puntland oo ku matalahaya dowladda federaalka ana, warhooy, reewaamoodka waxay dhahaan markay yaabaan, "Hebelow soo reeba." War soo reebta, war soo reebta, war soo reebta, oo soo reebta, oo soo reebta. Waa mahadsantihiin.